Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka, haddana ah garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay musuq la sheegay in uu ka dhex jiro garsoorka dalka. Taliyihii hore ee NISA ayaa waxa uu ka hadlay sababta madaxweyne Farmaajo weli uusoo magacaabi la-yahay ra-iisul wasaare. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareebkaasi oo la xiriira doorashada dalka ka dhaceysa. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana warka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu sheegay inuu shaqada ka fadhiisan doono sababa la xiriira xaaladiisa caafimaad. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka, haddana ah garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay musuq la sheegay inuu ka dhex jiro garsoorka dalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, horeyna usoo noqday xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, ayaa ka hadlay arrimaha garsoorka dalka, xukunada dhowaan la riday ee musuqa, musuqmaasuqa, hufnaanta garsoorka dalka iyo musuq la sheegay in uu ka dhex jiro garsoorka gudihiisa. Doctor Mukhtaar ayaa yidhi mar uu waraysi siinayay telefishinka Somali Cable: "Musuq maasuq waa uu jiraa, dadka qaarna marka danta laga leeyahay laga waayo ayuu sharciga qabanayaa, halka dadka qaarkoodna aysan aaminsanaynba inuu jiro sharciga, weliba iyaga oo gacmaha kula jira musuqa."
Runtii waa muhiim oo waa waajib horta in haddii ay dhacdo fal dembiyeed in la aado sharciga, laakiin sharciga la aadaya ayaa waxaa loo baahan yahay inuu ahaado meel sharciga ay runtii noqon karto ummadda Soomaaliyeed cadaalad meel walba ay ka heli karaan. Sida xaqiiqda aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, musuq sayidkaa ku gabiyo wuxuu yidhi Soomaalida ehel waxay u tahay musuqa. Meel alle meeshaad aragti meelaan musuq aan ka jirin ma jiro. Laakiin markii la arko dana qaarkood, dad qaar markii aan laga waayo ayaa sharci uu qabanayaa. Dad qaarkoodana waxay noqonaysaaba inaysan runtii aysan sharcigaba shaqayninbo, ayagoo musuq faraha kula jiro, dembiga kula jiro, aanna waxbana laga qaadin, waxbana laga qabanin. Taa waa nasiib darro. Cadaaladda way u baahan tahay in dhammaan dadkao dhan ay wada helaan, lala dagaalo musuqa. Waa waxaan soo dhaweyn lahayn oo runtii ummadda aan kusoo dhaweyn lahayn. Laakiin waxaa la rabaa laysku haystaa cadaaladda ma dad kaliya ay qabanaysaa mise ummadda oo dhan ay wada qabanaysaa? Waa su-aasha meesha taal. Muddo badan aniga ku dhex jiray garsoorka, xeraalihi ku-xigeenka qaranka muddo badan soo ahay, garsoorkii, garsoorihii maxkamaddan cabaar ku dhex jiray. Siyaasadda waxaad arkaysaa sometimes waad yaabaysaa Soomaali qaabka shuruucda oo u shaqeynayo, siba maamulka waxaa la yidhahda dacwooyinka maamulka oo ku saabsan xafiisyada dowladda iyo musuq ah. Ayaa dhexdaas waa tii mar laga sii daayay maxkamadaha musuqa meeshii ka taagan iyo heerka uu marayo iyo meeshii ugu dambeysa uu marayo. Waxaa la rabaa meeshii oo la rabay in ay hagaajiso oo ahayd hufnaanta aysan ka madax banaanaato musuq, haddii iyada ee musuqa ugu baahsanay oo meesha ka taagan yahay uu socdo, haddana dad loo keeno la yidhaahdo cadaalad ma helayaan, su-aasha.
Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka ahna hadda garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka ayaa sidoo kale yidhi: "Garsoor laga soo magacaabay madaxtooyo sidee buu cadaalad u samaynayaa?"
Garsoorkii gole adeeg garsoor hadduusan jirin, garsoorihii waa inuu qanciyaa madaxda ka sareyso. Wixii la soo oogo waa inay ku dhaqmaan, booliskay lamid noqonayaan. Waayo garsoorka waxaa lagu leeyahay saddexda hay-adood, fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, waa saddex tiirood oo wada siman. Garsoorkana sidiismaba kusii jiro.
Waa meeshii oo cadaaladda loo sii doonan lahay ee ugu dambeysa go-aanka la qaadan lahay. Laakiin hadda garsoore oo laga soo magacaabayo madaxtooye toos loo soo magacaabay cadaalad ma samayn karaa? Su-aasha meesha taala.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo laga soo saaray qaabka doorashada ay uga dhaceyso dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee ka soo baxay Dhuusamareeb. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan labadaba golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalayay dood uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo go'aanadii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu horreyn sharaxaya wixii ka soo baxay iyo mowqifkiisa ku aadan, waxa uuna carabaabay in go'aanadii ka soo baxay Dhuusamareeb ay ahaayeen kuwa loo baahan yahay.
Anigu heshiiskaas waxaan u arkaa mid miro dhalay, mid guulaystay, mid ummadda Soomaaliyeed mar haddii fiir cad handaad waysa cadiina aa lagu habsadaa. Marka mar haddii aada waysay sidii aada rabtay, sidan ku hurayna waa la yeelaa, waa la yidhaahdaa. Doorashadaas xilliga hadda jirta dalkeenna isha uu leeyahay doorashadii lagu qaban lahaa waktigeedii muxuu ahaay ay muddada yar ka hertay doorashadii lagu qaban lahaa ayay soo design gareeyeen, baarlamaankana la keenaya. Baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay mar haddii baarlamaanka la keeno inuu wax ku daro, wax ka bedelo, wax ka dhimo, muxuu ahaay ayuu xaq u leeyahay. Marka ana waxaan qabaa heshiiska heshiis guulaystay u ahay.
Dhankiisa xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay in aysan suurtagal ahayn iyadoo maamul goboleedyada qaar ay ka maqnaayeen halkaasi go'aanadii ka soo baxay lagu lifaaqo arrimaha doorashooyinka dalka, taasina aysan macno weyn sameyneyn inta ay maqan yihiin dad mug ku leh siyaasadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Aniga waxaan qabaa oon arkaa inaanay waa soo dadaaleen, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka iyo intii kasoo qayb gashay iyo gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor oo martigelinhaya shirka. Aaday ugu mahadsan yihin dhamaantood, way dadaaleen. Laakiin waxaan qabaa waxa ka soo baxay intaanan detailskooda waa xun yihiin iyo waa saxan yihiin, waa qaldan yihiin iyo aanan dhihin, waxaan qabaa inaanay sax ahayn intay ka maqan yihiin dowlad goboleedyo macno iyo miisaan iyo muuqaal ugu leh siyaasadda iyo arrinka loo fadhiyo doorashooyinka ah, intay ka maqan yihiin inay go-aan ka soo baxaan aniga lama ahayn. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaa kaloon qabaa haddana inaan laga maarmin oy daruuri tahay in dib loo noqdo oo Dhuusamareeb 4 ama Xamar ha lagu qabto ama meel kalenta ha lagu qabtee, horta nimankaasi maqan, yani waxaan ka wadaa dowlad goboleedyada maqan, on board laga dhigo. Kow, waxaana kusoo gabagabaynaynaa doodeyda qaybteeda koowaad in aanan baarlamaanka la keenin, mana u malaynaa in la keeni doono. Haddii la keenana waa un iska dabawareegi aan isla meeraysano, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo wuxuu noo keenay hadalkii oo hadda qabyo ah baa noo socdo. Markaan hadda wax ka tootoosino waa sax, xildhibaanka soo u sheegay inaan tootoosina daruuri noqon doonta oo gudahan u geli doonaa doodda saan u malaynayo. Laakiin wax kastaba ha noqotay, wixii aan tootoosinay haddana mar kale dib loogula noqoni mase waxaa la rabaa in la yidhaha waa laga maarmaa labada dowlad goboleed oo maqan. Saas darteed aniga waxaan qabaa waxa ka soo baxay waxay ahaan lahaayeenba waa qabyo, waxaana daruuri ah intaana loo keenin oo baarlamaanka loo keenin in dib loogu celiyo dowlad goboleedyadii maqnaa oo ay ku darsadaan fikirkooda, mataqaana ay iskula keenaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyihii hore NISA ayaa ka hadlay sababta weli madaxweyne Farmaajo uusoo magacaabi la'yahay ra-iisul wasaare. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay waxaa hortaagan in lasoo magacaabo kursiga ra-iisul wasaaraha oo ay muddo bil ah kasoo wareegatay tan iyo markii xukunka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Horta wax oo caqabado haysan karaa ma jiro. Maybe wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare inta aan indha kula hayna gadaal indha kula horta raadinayaa maybe, and that's not qof oo la heli kara maaha, soo ma? Laakiin in so far waa madaxweynihii ugu horreeyey inta Soomaaliya ay jirto oo aanan respect garaynin traditionka sharciga ah oo soo jireenka ah, oo ah madaxweyne kasta inuu haysto muddo 30 maalmooda inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Taas waa jabtay kow.
Dastuuriyan meeshaas waa lagu xadgudbay. Nidaamka hadda dowladda noo dhisanna wuxuu ku dhisan yahay awood qaybsi 4.5 ah. Meeshaasna tala wadaagii iyo wax islaashin ma jiro. Kursiga prime ministerku waa bannaaya, micnaheedu Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan ayay tahay. Hawiyena hadda waa ujeedaa in madaxweynuhu uu iska indha arrinkaas, arrin la iska indhatir kara ama la aqbali kara ma waa ujeedaa si toosa in loo xaqiraayo oo aan la rabin inuu masayrka dalka uu qayb ka ahaado, oo la rabo madaxweynuhu inuu gacan banaanaado gorgortanka iyo wadaxaajoodka arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha masayriga ah. Marka waxaan qabaa meeshaas xadgudub weyn ayaa ka jirta, wax shaqayn doono oo la aqbali karan maana, waana lagu baraarugsan yahay.
Sanbaloolshe oo sidoo kale ka hadlay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay inuusan ahayn shir ay isugu yimaadeen xubnaha iska soo horjeeda, taa beddelkeedana waxa uu ka dhawaajiyey inuu ahaa shirkaasi mid hal dhinac ah.
Sida la socoto, Dhuusamareeb 3 waxaa ku shiray madaxweynaha iyo tiim markii horeba asaga ku afkaar ahaa, ama la dhihi karo nin iyo hooskiis ayaa ku shiray. Puntland iyo Jubbaland oo aragti ahaan mar walba kasoo horjeeday aragtida dowladda dhexe iyo sida qaabka ay dowladda dhexe dalka ay u wado ayaa ka maqnaa, asxaabta siyaasiga ayaa ka maqnaa. Marka la isku soo duuduubana, kow, intii Dhuusamareeb 2 joogtay ma joogin, waa kala maqnaayeen. Labo, go'aamada ka soo baxay practically wax la fuli karo maahan. Saddex, dowladdii fuli lahayd ama facilitate garan lahayd ama coordinate garan lahayd ma dhisna, meesha waa ka maqan tahay. Afar, waxaa muuqata in loo qaabeeyey ama loo sameeyey qof rabitaankiisa. Doorasho madaxweynuhu uu rabo kor iyo hoos isaga inuu maamusho ayaa loo sameeyey, ama waxaan dhihi karnaa waxaa loo design gareeyey ismariwaa iyo muran joogto ah in lagu jiro, marmarsiyana weli loo raadsado iyo fursad oo extension lagu raadsado. Heshiis marka la galayna waa inuu ahaadaa win win, win lose inuu ahaado ma ahan. Actually waxaan dhihi karaa madaxweynuhu markii uu joogay Dhuusamareeb 2 waa kii yiri waa sheekaysanay, heshiis ma jirin. Haddana saaxiibadiis isagaa soo sheekaystay, wax heshiisu meeshaas kama soo dhicin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.